Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaynu barnaamijka ku guda jirno, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Ciraaq waxa ay ashtika ay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Israel inay kusoo xadgudubtay dhinaca iyo hawada wadankaasi Ciraaq. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan waxa ay weeraro xoogan ay ku haysaa saldhigyada sirta ay ciidamada Israel ay ku leeyihiin meelaha dhinaca waqooyiga Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah boqolaal ruux ayay deegaanada dhinaca Jabaliya ay ka kaxaysteen ciidamada Israel, kuwaasi oo ay tuhmayaan inay yihiin dagaalyahanada kooxda Xamaas ee ka dagaalanta jida Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda ah dhinaca iyo jida Gaza, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo hadalhaynta ku saabsan Iiraan oo aar gudan doonta. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Falanqeyn kooban ayaanu arrimahaasi dhan ka sameyn doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka aynu uga hadalno. Waa hagaag daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga ama aaraada. Sidoo kale sii share garee muuqaalkan oo saaxiibkaada gaarsii si aragtidiisa uu inoogu soo biiriyo. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir dadka halkan naga daawanaya ee nagala socda mar waliba barnaamijyada aynu soo dhigno. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dowladda waddankaasi Ciraaqa. Waxaynu ogsooneyn in ay toddobaadkan Israel ay duqeysay dalka Iiraan. Wadamadii Carabta oo dhan hawadooda waa ay xirteen, balse waxaa la leeyahay Ciraaq ayaa ogolaatay in Israel hawadeedii ay isticmaasho. Balse dadka waxay isweydiinayeen, ma dowladda ayaa arrintaasi ogolaatay mise dowladda Mareykanka oo Ciraaq ay ku tiirsan tahay ayaa hawadaasi fasaxday? Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ciidamada Mareykanka ee jooga dhinaca dalkaasi Ciraaq in iyaga ogolaashiyaha ay bixiyeen. Hadda warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda waddankaasi Ciraaq ay ashtika ay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Israel ay kusoo xadgudubtay hawada waddankaasi Ciraaq. Waxaase la ogeyn arrintan inay siyaasadda ay ka dambeyso iyo in kale. Haddaba warbixinta haddii aynu fiirino, xukuumadda Ciraaq ayaa waxaa la leeyahay si rasmi ah waxa ay ugu gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sida ay uga careysan tahay iyo ashtikadeedii ku saabsan in Israel ay kusoo xadgudubtay hawada waddankaasi Ciraaqa, halkaasi oo ay ka adeegsatay habeennimadii Jimcada iyo Sabtida ay soo gelaysay duqeymihii ay ka geysatay dhinaca iyo waddankaasi Iiraan. Sidoo kale saacado un ayaa ka harsan ayaa la leeyahay fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee dhici doona. Waxaa ajandaha saaran fadhigan oo ay Golaha Ammaanka ay horey u dalbatay Iiraan in Ciraaq ashtikadeedii lagu soo bandhigo. Iiraan waxa ay horey u dalbatay in ay dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay isla meel dhigaan arrimaha ku saabsan duqeyntii Israel ay ku qaaday dhinaca iyo magaalada Tehraan. Wadamada Algeria, China iyo sidoo kale Ruushka ayaa taageeraya ayaa la leeyahay qabyo qoraalka ku saabsan in Golaha Ammaanka fadhigan deg dega ay maanta isugu yimaadaan. Saacado un yar ayaa ka harsan ayaa la leeyahay. Waxay Ciraaqna ay gudbisay ashtikadeedii ku saabsan in madax banaanideedii iyo sidoo kale qarannimadeedii lagu soo xadgudbay. Bayaan ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa lagu yidhi dowladda Ciraaq ma aqbali lahayn in ay diyuuradaha dagaalka ee cadowga Israel ay u ogolaato in hawada ay isticmaalaan, balse xadgudub ay geysteen diyuuradaha Israel ayay ku dhacday ayay leedahay bayaanka xukuumadda in Iiraan laga duqeeyo hawada waddankaasi Ciraaq. Mowqifka Ciraaq ayaa sidoo kale waxaa lagu daray in mamnuuc uu ka yahay dhulkaasi in colaadaha Bariga Dhexe loo adeegsado. Ciidamada dalka Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in baaritaan ay ku ogaadeen in diyuuradaha dagaalka Israel ay isticmaaleen hawada waddankaasi Ciraaqa. Waxaa fasaxa ayaa yidhi ciidamada dalka Mareykanka oo iyagu heshiis dhinaca ammaanka kula jira dowladda dalkaasi Ciraaqa. Waxaa jirta dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhinaca iyo Ciraaq, kuwaasi oo ku dhacay waddankaasi Iiraan. Ciidamada dalkaasi waa Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay ka argudanayeen Iiraan weerarkii 1dii Oktoobar ay ka geysteen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Afar askari oo kuwa Iiraan ah ayaa ku geeriyootay weerarkaasi, inkastoo fashil uu kusoo dhammaaday weerarada Israel ay ku dooneysay inay ku qaado waddankaasi Iiraan. Waxaa la arki doonaa sida ay dowladda waddankaasi Iiraan ay uga jawaab celin doonto tallaabadii Israel ay u qaaday dhinaca iyo Dalkaasi Iiraan. Waxaynu arki doonaa kulanka golaha ammaanka ee goordhow furmi doona waxyaabaha ka soo baxa ay haddii ay si kulul ay u cambaareyn doonaan ama dowladda Maraykanka mar kale haddii codka vetoga ay adeegsan doonto si aan loo cambaareynin dowladda saaxiibka ay yihiin ee Israel. Daawade, aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa dowladda Ciraaq ashtikadeedii ma siyaasad ayaa ka dambeysa mise dhab ayay ka tahay waxa ay ka hadlayso. Qaybta hoose ee faalada commentiga ayaad aragtidaa nagula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa deegaanada dhinaca Jabaliya ee Gaza. Waxaa la soo sheegayaa in boqolaal qof ay Israel halkaasi ay ka kaxaysatay, kuwaasi oo qaarkood ay tuhmayso in ay ka tirsan yihiin kooxda Xamaas ee ka dagaalantaa dhinaca jiida Gaza. Si guud haddii aynu fiirino dagaalada u dhexeeya Israel iyo sidoo kale ciidamada Xamaas ee Gaza ka dagaalamaya, maanta waxa uu galay maalintii 388aad. Ciidamada Israel waxaa lagu soo waramayaa in xasuuqyo cusub ay geysteen. Saraakiisha caafimaadka ayaa u sheegaya kanalka Aljaziira in 22 qof ugu yaraan ay shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray. Idaacadda ciidamada Israel waxa ay sheegtay in 600 oo qof hal maalin gudihiisa laga soo qabtay deegaanka dhinaca Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. 53 qof ayaa ku shahiiday intii howlgalkaasi dadkaasi lagu soo qabanayay uu soconayay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaacay ka qaaday in shan xasuuqa uu ka dhacay jiida Gaza. Cisbitaalada ku yaala dhinaca jiida Gaza 96 qof ayaa la geeyey oo shahiid ah, 277 kale dhaawac ayaa soo gaaray 48kii saacadood ee lasoo dhaafay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo duqeymaha Israel ay ka wado dhinaca jiida Gaza. Wasaaraddu waxa ay caddeysay in 43,020 qof ay hadda ay yihiin kuwa geeriyooday, 101,110 qofna ay dhaawac uu sii cagcageynayo tan iyo 7dii Oktoobar 2023, markii uu bilowday weerarkii Duufaan al Aqsa ay ugu magac dartay kooxda Xamaasa. Dhinaca deegaanada dhinaca iyo Lebnaan haddii aynu fiirino, kanalka 12aad ee Israel ayaa soo warinaya in ilaa iyo 15 gantaal oo kooxda Xisbullah ay ka tuurtay koonfurta ah dhinaca iyo Lebnaan inay ku dhaceen magaalada Jaliil. Khasaare ayaa jira ayaa laleeyahay oo soo gaaray oo hanti iyo sidoo kaleba dad nool gudaha deegaanada magaaladaasi Jaliil, inkastoo si aada Israel ay u xakameysay warbaahinteedii. Daawada, sidee ayaad u aragtaa warbixinta ku saabsan in Jabaliya muddo hal maalin gudaheedii ay Israel 600 oo qof oo Falastiiniyiina ay halkaasi ay ka kaxaysato? Wixii aragtay fikri araad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.